Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Arbaco, bisha Februarina waa 11. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku sameyno technical analysis coinan kala Ethereum, Solana iyo XRP. Technical analysis kooban ayaan ku sameynaa si aan u ogaano halkay u socdaan coinan kale. Marka intaana marka bilaaban saaxiibayaal, haddii channelka ku cusubtiin hore nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu roon sifaafiyo. Aad baad umahadsantahay. Ugu horreyn marka haddaan fiirino horta Ethereum structure-keeda hadda ka muuqata ee waxaa muuqata xoogaa candle in coinku uu ka muuqdo xoogaa bullish ahaan ka muuqdo, waayo dhowr candle oo cagaar ah ayaa is xiga, inkastoo hadda markii ugu dambeysay, saacadii ugu dambeysay ay hoos soo dhacday, casaan tahay, ama maalmihii ugu dambeeyey. Marka waxaa leeyahay Ethereum waxay jabsatay support level muhiim ah ayay soo jabsatay. Support levelkan muhiim waa meel ay ka samaysay dhaqaaq aan caadi ahayn ayuu ahaa halkaa. Marka support levelkaas way soo jabsatay, waxayna support levelkaas samaystay 2025-tii bisha June ayay samaystay support level laba kun iyo wuxuu ahaa markaas waxaa support levelka meesha ka samaystay waxaa 2247. Waa markii gaartay Ethereum meelaha ugu sarreeyay gaartay 4900 meelaha markii gaartay wey support levelka. Hadda marka coinku waa jabsaday oo hoos buu ka dhacay. Marka hoos buu socday ilaa uu samaystay support level kale xoogaa degan, uu hadda xoogaa coinku uu degan yahay, halkaa support level noqotay. Marka hadda coinka waxaa ka muuqata marka la fiirsho technical ahaan, marka ka muuqata inuu xoogaa bullish ka muuqdo ayaa ka muuqata halka, waayo candlestick cagaar oo aad u weyn ayaa samaysmay, kabacdina dojiyaa ku xigay, dhowr dojiyaa ku xigay. Marka macnaheedu maaha haddaad doji aragtaan inuu doji yahay bullish candle maaha. Doji waxaa la yidhaha coinkaasi waa indecisive weeye. Wuxuu muujiyaa ma wuxuu aadaya mar doji ku samaysmo coinka. Haddaa aragto chartiga uu doji galay, wuxuu muujiyaa indecisive. Doji marna suuqa coinka priceka hoos buu ridaa, marna kor buu qaadaa, ama coinka wuu daadiyaa, marna kor buu u dhaqaajiyaa dojigu. Maaha khasab dojigu inuu yahay bullish, maaha candle maaha. Marka wuxuu samaystay hadda, inkastoo kan uu aad u dheeraa cagaarka, waxoogaa fiican uu sameeyey oo percentage fiican u dhalaa. Haddaan fiirno percentage hadda daaqada eegno, percentage fiican buu soo dhaqaa coinku ilaa markaa eegto cabirtaan ilaa 2.4 ilaa 2 point ilaa 13. Wuxuu sameeyey 13 percentage, 13 percentage dhaqaaqa ayuu sameeyey. Waa waxa weeye candlestickgaas hadda 13% buu dhigmaa. Marka uu samaysmay kadbacdi maxaa dhacday? Isna hadda uu soo laabtay, xoogaa hoos buu soo dhacay. Marka waxaa coinka marka support levelkaas ayuu kasoo hoosmaray aadka muhiimka u ah oo muddo dheer uu dhaqaaq fiican ka sameeyey. Marka waxaa coinka hadda haddii uu soo kabasho sameeyo, hadduu xoogaa yar soo hadda waxaa ka muuqata marka soo kabasho inuu sameeyo. Hadduu soo kabasho marka sameeyo, waxaa coinka laga soo celinaya support. Waxaa meeshaan awal waaga hore support ku ahayd ayaa hadda waxay noqonaysaa resist noqonaysaa, soo celinaysaa. Marka coinka waxaa laga soo celin karaa 2200 meelahaas. Haddii 2200 uu coinku recovery soo kabasho fiican ka helo oo hagaagto xaaladda iibka, aad loo gato coinka, waxaa imaanaysa coinku inuu soo taabto ilaa 2600 meelahaas, ilaa inta udhexaysa 2400 meelahaas inuu soo taabto ayaa dhici karta, gaaro 2600 ilaa laba toddoba boqol, sida move average tilmaamayo, 2700 ilaa 2400. Marka coinka inuu support levelkan jabsado maxaa sababay? Waxaa sababay coinka aad baa la isaga galay, sell off badan baa coinka ku dhacay. Marka taasaa keentay inuu coinku support levelkan muhiimka ah uu jabsado. Marka coinku hadduu kor aado waxaan gaari wuxuu gaari karaa 2700. Hadduu hoos u dhaco marka xagee gaari karaa? Horta hadduu hoos u dhaco support levelkan uu samaystay oo ah 1800 meelahaas ayuu gaari karaa, hoos ugu dhici karaa. Haddii marka support levelkan uu jabsado coinku, wuxuu geli karaa 1500 meelahaas hoos ugu dhici karaa. Marka hadduu 1500 gaaro ilaa 1400 hadduu gaaro oo support level waxa weeye iyaduna halkaas support noqonaysa. Hadduu kor 1800 ka hoos dhaco oo halkan gaaro oo gaaray April 2025-tii, correction uu kala dhici karto coinku, halkaas uu ka galo correction oo say noqdo pricekiisu uu dhaqaaq samayn ayaa dhici karta coinku, waa dhici karta hadduu hoos u dhaco waaye. Marka intaas marka waxay yaraan si kooban ayaan rabnaa falanqaynta inaan u sameyno, maadaama saddex coin aan sameynayno. Marka hadda waxaa ka muuqata coinkan guud ahaan marka la fiirsho coinkan xaalkiisa Ethereum in structure ahaan marka la fiirsho xoogaa yar soo kabasho ah ay ka muuqato coinka. Technical markaad eegtaan xoogaa yar soo kabasho ayaa ka muuqata. Marka waxaa la fiirinaya areaska isha ku haysa waxa weeye hadduu soo gaaro 2200, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 2700 meelaha inuu gaaro ayaa dhici karta. Laakiin halkan hadduu ka dhaco 1800, hadduu hoos uga dhaco, waxaa ku xisaabtaa 1400 ilaa 1500 meelahaas ayuu geli gaaraya coinku, correction buuna galaya. Marka inta haddaan kaga gudbo coinkaasna, haddaan u gudbo Solana, coinka xiga Solana. Marka iyadana technical ahaan marka la fiirsho waxaa leeyahay waxay ka muuqata iyadana in coinkan u socdo inuu xoogaa soo kabasho sameynayo, oo coinka waxaa ka muuqata leeyahay hadda coinkan isaga support levelka, support level muhiim ah ayaa jirta, isaguna soo jabsaday oo halkan ku sameeyey, inkastay tan Ethereum ka fiicnayd. Halkan markuu soo coinku support ka helay wuxuu gaaray.
Ilaa wuxuu soo taabtay ilaa 185. Marka halkaas waxay ahayd 105. Marka Ethereum, Solana markaad fiirsan hadda waxay pricekeeda wuxuu joogaa 81. Marka support level halkan iyadoo ah hadda 78 ayaa support level u ah, way samaystay 6da bisha. Haddii marka support levelka ay taageero fiican ka hesho, coinku dhaaqo hadda 81 meelahaas mar hadduu ka socdo, inkastoo hadda casaan muujinayo, waa iskaga mid dabeecadaha marka la fiirsho Solana candlestick aad cagaara ayaa samaystay, saa ka muuqata halkaas, isaguna aad u dheer waxoogaa soo kabasho ka muujinaya. Marka Solana inkasta hadda structurekeeda ka muuqan sidaas Ethereum oo kale, iyada saddex candle ilaa afar candle yar casaan ah isku xiga, laakiin Ethereum waxaa badnaa cagaarkaa badnaa inta cagaarka isku xigaya. Marka tan waxaa ka muuqata xoogaa bearish ayaa channel waxay samaystay, bearish candles oo badan bay samaystay isku xiga. Marka haddii hadda taageero halkan si fiican uga dhaqaaqdo coinku 81daas hadda uu soo gaaray, ama halkan hadduu soo gaaray halkan 80 iyo meelahaas, 88 uu soo gaaray, hadduu marka halkan support levelka hadduu kor uga dhicin coinku oo kor u socdo ka sarreeyo, waxaa dhici karta coinku inuu gaaro ayaa dhici karta marka ugu horeysa inuu soo taabto support levelkan halkan, inuu noqoto meeshan 105ta ah oo our support ahayd, inay hadda resist noqoto ayaa dhici karta, inuu soo gaaro dhici karto marka koowaad. Hadduu halka kasii dhaaqona, waxaa laga yaabaa inuu gaaro move average uu sheegayo $116 meelahaas inuu gaaro weeye. Oo hadduu soo gaaro marka laakiin waa inuu soo gaaraa $105 meelaha, $104 meelaha waa inuu soo gaaraa. Markaasuu gaari karaa 107, $116 meelahaasuu gaari karaa, sida move average kontonka beriya uu tilmaamaya. Solana marka hadday ka dhacdo support levelka hadda 78 ah, haddii hoos uga dhacdo, waxay ku dhici kartaa Solana ugu horreyn waxay soo taabanaysaa support levelkan ayuu ku waxa support level u noqonaya, waxa u noqonaysa 50. Haddii tan hadda ka daadato 78 ah, waxaa laga yaabaa $52 meelahaas inay ku dhacdo halkaas inuu noqoto ayaa dhici karta iyaduna hoos ugu dhacdo. Haddii hoos u dhacdo $52 meelahaas inay gaarto, haddii hoos uga dhacdo 78 weye, hoos uga soo dhacdo $52 bay gaari kartaa. Marka Solana waxaa ka muuqata iyadana sidoo kale technical waxaa ka muuqata iyaduna hadda coinkan in xoogaa soo kabasha ku jirto iyada, inkastay ka fiican tahay marka la fiirsho Ethereum. Tan casaan candle casaan ayay samaystay. Marka korkeeda waxay iyada fiirinaysaa kor hadday u dhaqaaqdo 80 iyo hadda meel sideed $90 hadday soo gaarto ama $100 soo gaarto, inay $160 meelaha gaarto iyadana waa dhici kartaa. Sidoo kale haddaan u gudbino coinka xiga ee la yidhaahdo XRP, XRP oo isagana falanqayntiisa dhawaan aan sameynay, haddana haddaan sameyno XRP iyadu maxay samaysay? Support level muhiim ayay soo jabsatay iyaduna. Support level soo jabsatay waa maxay? Kanay soo jabsatay iyadu. Waxaa ka soo jabsatay, waxaa support levelka waxay samaystay January 1deeda ay samaystay. Marka dhaqaaq fiican bay samaysay XRP January 1deedii. Haddaan cabiro intay dhaqaaq samaysay, waxay ka dhaqaaqday halkan, waxay gaartay halkaas, 28% ayay samaysay, waa January 1deedii. Marka faa'iido fiican baa laga sameeyey oo waxay kasoo kacday pricekeeda wuxuu kasoo kacay 1.8 buu kasoo kacay, wuxuuna gaaray ilaa 2.36 ayuu gaaray, waa January 1deedii. Marka faa'iido fiican bay samaysay marka XRP. Marka hadda way soo jabsatay supportigaas iyadu, isaga muuqata supportiga way soo jabsatay. Waxay supportiga wax badan ay ka hoos martay ilaa haddeer waxay soo istaagtay markaa tagtay 1.2 bay soo taabatay, halkaas support usoo noqotay. Marka XRP supportiga muddo dheer ayay jirtay moogtay, taa way kasoo gudubtay. Marka waxaa hadda marka hadda meesha u ahayd see ka muuqata deer supportigan hadda wuxuu dhaqmayaa resist ahaan buu dhaqmayaa isaguna, wuxuu isu bedelay resist ayuu isu bedelay. Marka haddii coinku kor aado hadda soo kabasho uu sameeyo xoogaa hadda soo dhaaqo, inkastoo hadda ku jiro coinkan sida hadda ka muuqata chartiga wuxuu samaystay candles yar yar uu samaystay. Marka daad waa maxay? Dhaqaaqiisa ayaa aad u yar. Marka waxaa dhici karta coinka marka inuu sideways galo haddaba si u badan tahay. Hadda wuxuu ilaa dhaqaaq ma samayn ilaa waxa ugu dambaysa dhaqaaq uu sameeyo 6da bisha, ilaa haddeer dhaqaaqiisu waa yaraa. Marka sideways ayuu hadda ku jiraa xilligan coinkan. Marka hadduu hadda dhaqaaq fiican sameeyo coinka, supportigan meeshan support levelkan hore uu samaystay ayaa waxay noqonaysaa resist, halkaas laga soo 1.8 meelahaas laga soo celinayo. Laakiin si toos u dhaqaaqi maayo. Marka hore waa inuu tagaa 1.6, 1.6 ilaa 1.8 meelahaas ayaa waa u noqonaysaa resist. Tan in laga soo ceshaa ayaa dhici karta hadduu kor socdo waayo. Sidoo kale hadduu hoos u dhaco coinkan, hadduu kan dhaco supportigan hadda uu joogo meesha support 1.2, hadduu hoos ka dhaco, waa meesha hadduu hoos u dhaco support levelka kale waa fog yahay, aad buu fog yahay. Waxaa laga yaabaa haddaan kale ka fiirno support level kale aad buu fog yahay. Waxaa laga yaabaa inuu gaaro hadduu kan hoos uga dhaco, waxaa laga yaabaa inuu hoos uga dhaco coinkani support level kale oo ah waxaa dhici karta inuu 75 meelahaas, 0.75 meelaha inuu hoos uga dhaco ayaa dhici karta.
Halkaa inuu gaaraya laga yaabaa. Hadduu hadda support levelka 1.2, 1.19, 1.19 meelahaas uu tilmaamaya. Hadduu hoos uga dhaco, waxaa laga yaabaa inuu support levelkan aadka u fog inuu tago 0.70 meelaha ilaa 0.8 meelaha inuu tago ayaa dhici karta. Aadna u hooseysa, waa meel aad fog, aad bay u fog tahay markaad eegtaan. Marka kor hadduu dhaco, move average tilmaamaya, kor hadduu dhaaqo 1.8, 1.8, 1.83 ayaa laga soo celinaya hadduu kor u dhaaqo kanka XRP. Marka guud ahaan marka intaa yaroo kooban, technical yar kooban ayaan rabaa inaan la wadaago ku saabsan saddexdan channel. Marka ugu dambeyntii falanqaynta marka waxay muujinaysaa in saddexdan coin ee hadda laga arki karo xoogaa yar ay samayn karaan soo kabasho yar, oo hadday dhaqaaq fiican sameeyaan, hadday xoogaa soo kabtaan haddeer, si haddaan dhammaantood arkaynin, meelo fog gaari maayaan. Marka soo kabasho yar inay sameeyaan ayaa dhici karta. Sidoo kale laakiin waxaa jirta in guud ahaan marka la fiirsho suuqa hadda xaaladiisu ay tahay xaalad aan xaalad hubanti la'aan ah uu suuqa ku jiro, laakiin waxaa dhici karta in xoogaa yar dhaqaaq sameeyaan oo misna laabtaan ayaa dhici karta coinkan gartay, maadaama hadda range-iga kuwa cabirka ku wareegayaan uu aad u yaryahay. Hadda Ethereum oo kale 1900 ilaa 2200 meelahaas ku wareegaysaa. Solana sidoo kale aad buu yaryahay. Marka range-iga cabirka ku wareegayaan aad buu yaryahay, laakiin waa laga arkaya xoogaa yar soo kabashaa waa dhici karta in laga arko, inkastoo guud ahaan suuqa hadda marka xaaladda fiiriso ee mugdi ku jiro. Marka inahaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, falanqaynta technicalka aan rabay inaan ku sameeyo saddexdan coin. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, ugu horreyn soo biro, subscribe noo saaran, haddaa ka heshan like noo saara, faalo hoos noogu reebo, mana sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.